Tahay qof degan UK ama Yurub, applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa soo saaray qoraal bartiisa Twitterka uu soo dhigay, raalli ahaada, oo uu kaga hadlayo wixii shalayta dhacay iyo meesha xaaladdu ay marayso. Dhanka kalena waxaa la soo saaray war saxaafadeed wada jir ah oo ay ku saxiixan yihiin dalka Bakistan iyo dhigooda Qatar, oo ah labadii waddan ee markaa Maraykanka iyo Iiraan heshiisiinayey. Afar qodob oo waaweyn ayaa gundhig u ah oo aan halkan idinkula wadaagi doono, iyo weliba mid walba macnaha iyo ujeeddada ka dambaysa iyo qodobada kale ee la isku mari la'yahay ee halista u ah in ay burburaan wadaxaajoodkan oo ay fashilmaan. Waxaan kaloo, daawada, haddaba barnaamijka kuugu hayaa hadalka wasiir Cabbaas Caraaqji. Midkii laga filinayay ma ahan, laakiin waa war siyaasadaysan oo u baahan decoding inaanu ku samayno. Taariikhdu waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, qodobadaas iyo wararkii u dambeeyey caalamka u diyaar garooba goordhow, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay, adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Hagaag, haddaba daawadayaal, qodobadan ayaanu marka hore ku hormaraynaa shirka ka soo baxay ee marka aynu kasoo tagna qeybta hore iyo shirka waxa uu ku saabsanaa iyo meesha uu ka dhacay iyo waxaas, markaynu kasoo tagno key outcome meesha ay ku qoran tahay, waxa ka hooseeya afartaa qodob ayaynu dul istaagi doonaa. Laakiin ii dulqaata, page kale oo weyn ayaan ka akhrinayaa. Sidiinoo kale dhalinyaro indhahay uma wanaagsana. Waa yahay, haddaba war saxaafadeed wadajira ayaa waxaa soo saaray dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda dalka Qatar. Waxaana lagu heshiiyey, waa qodobka koowaad, warka Cabaas Caraaqji waa noo soo socdaa. Waxaana lagu heshiiyey marka ugu horeysa in si deg dega loo yagleelo markaas guddi si gaara u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo dhexdhexaadinta oo isku labada arrimood u qaabilsan labada dowladeed, waa Maraykanka iyo Iiraanna. Markaas madaxdooda wada xaajoodku ay si toosa guddigan ay ula xiriiraan oo aan cid kale aysan u dhexaynin. Isla mar ahaantaasna guddigu ay bilaabaan una gudagalaan sidii markaa ay uga shaqayn lahaayeen arrimaha nuclearka iyo weliba qodobada la isku mari waaya ee mar kasta lasoo celceliya isqabqabsiga iyo muranka iyo isfahan darrada, in markaas ayaga loo xilsaaro oo arrintaasu markaas aysan dabka ka deginin oo mar walba la isla kaawadeeyo, la isla arko, la isla fahmo. Sida oo kalena sida ugu degdega badan guddigu ay u dhaqangeliyaan sidii markaas looga midho dhalin lahaa heshiiskii horudhaca ahaa ee Maraykanka iyo Iiraan ee MOU-ga iyo wax kasta oo markaas la halmaala. Inta aanan saddexda qodob oo kale u gudagelinin, daawadayaal, halkan maxaa ku jira oo soo kordhay? High level committee in la sameeyey oo deg deg loogugu dhawaaqay oo labadaa qodob loo xilsaaray, maxay daaran yihiin? Waxaa jirta halkan, sidaynu wada ognahayba, labada dowladood, gaar ahaan Iiraan, aad ayay ogaga didsan tahay. Wax haba yaraatee kalsooniya oo ay Maraykanka ku qabtaana haba yaraatee ma jirto. Sidaas awgeed.
ayaa waxaa loo doonayaa in la sameeyo lakabyo markaas qodobada lagu adkeeyo, la isla ogyahay wax caad ku jira iyo wax shaki ku jira iyo saan uma malaynayna iyo saanaynu ka wadnay iyo technical term bay ahayd iyo waxaas oo dhan ayaa lasoo afjaraya. Wararka Bakistan ka soo baxayana waxa ay sheegayaan arrintan Iiraan inay iyadu dalbatay. Annagu ma xaqiijin karno, laakiin warar ka soo baxaya Iiraan yaana korona Bakistan ayaa sheegaya warbaahintooda. Waa yahay. Maxaa kale oo qodobkaa koowaad ku jira? Waxaa kaloo qodobkaa ku jira arrimaha la disputeku ama doodu ay ka taagan tahay inay guddigu ka wada shaqeeyaan, oo qolo walba waxay soo dirsanaysaa, waa guddi isku dhafan, team ayay soo dirsanaysaa, laba ka koobnaayeena, lix ka koobnaayeena, waxay doonaanba ha ahaadaan, oo isla eega oo labada wadan oo dhexdhexaadinayana ka socda, kuwa ishaystana ka socda. Qodobkaa koowaad halkaas aynu ogaga baxno. Qodobka labaad ee muhiimadda gaarkaale ee, daawadayaal, halkan lagu soo bandhigay, mar kale haddaan idin tuso, waa in la sameeyo. Labada wadan waxa ay ku heshiiyeen, waa Iiraan iyo Bakistane, waa Iiraan iyo Maraykanke, waxa ay ku heshiiyeen in road map cusub la sameeyo, road map dhabbe in la sameeyo markaa hawshaa looga miro dhaliyo ayay ku heshiiyeen. Dhabahaasoo maxaa tahay? Waa tan. Waxay labada waddan ku heshiiyeen in ay si deg dega markaas ay u hirgeliyaan road map lagu xaqiijinayo markaas sidii loo soo gabagabayn lahaa 60-ka cisho ee soo socota heshiiskii la galay, isla mar ahaantaasna si deg dega loogu saaro technical, loo sameeyo kulan kale oo technical talk ah, wada xaajood kale oo guddiga farsamada loo xil saaro oo ay markaa udiga ay si deg dega ay u hirgeliyaan oo aan dib loo dhigaynin oo immediately loo hirgelinayo. Roadmapka si kale haddaan u dhigo, roadmapka hadafkiisu waxa uu yahay 60-ka cisho heshiiska la galay in ay ka mira dhaliyaan, isla mar ahaantaasna technical talks si deg dega loo sameeyo, team wada hadla oo markaa hawsha ayaguna dhinacooda ka wada. Marka waa tiiman fara badan, laakiin waxay iskusoo biyo shubanayaan high level committeega oo qodobkii koowaad ah. Halkaas ayaa lagu soo shubayaa wax walba. Cid walba way arkaysaa waxa halkaa macluumaadka lagu soo shubay, meesha la kala marayo, qodobada u baahan in la turxaan bixiyo, deadlineka iyo timeka loo qabtay, oo qolo walba qolada kale ay update garayso oo la isla socdo, ileen la is aamini maaye. Qodobka saddexaad, Maraykanka iyo Iiraan waxa ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba dagaalka Lebnaan la joojiyo. Arrin cusub ma ahan, laakiin xabad joojintii waa hirgeli weyday Trump u saxiixay. Dhinaca Trumpna ayay ka hirgeli weydo. Waxaa la leeyahay Iiraan ku eedeynaysaa, asaga ayaanu la heshiinay Israa'iil inuu markaas uu joojiyo, uu gacanta ku dhigo oo uu ka qabto Netanyahu, inuusan dagaalkaas sii wadinin, Iiraan Xisbullahna la joojiyo duqaynta ay ku wadaan waqooyiga Israa'iil. Arrintaas ayaa fashilantay. Marka arrintaas maadaama ay fashilantay, hee, waa kan, maadaama arrintaasu ay fashilantay, labada dhinac waxay ku heshiiyeen xaatan in la dardargeliyo sidii dagaalka ka socda Lebnaan loo soo gabagabayn lahaa. Arrintaasna waxaa dhabarka u ritay dhinaca Lebnaan dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda Qatar. Labadaa xaggaa loo diray, Maraykankuna Israa'iil ayuu aadaya, Maraykankuna Israa'iil ayuu aadayaa, oo waxaa laga soo xaqiijinayaa Israa'iilna iyaduna inay halkaa fuliso, Maraykanku uu arrintaas dib u eego oo uu soo gebagabeeyo. Xisbullah iyo dowladda Lebnaanna Qatar iyo Pakistan ayaa loo xil saaray. Hadafka iyo ujeeddada laga leeyana waxay tahay in qodobkii koowaad ee memorandum of understandingka la hirgeliyo oo qiixayay in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo, gaar ahaan Lebnaan. Waa qodobka saddexaad waaye. Kii afraad, afar, waxaa durba la yagleelay, labada wadanna ay ku heshiiyeen direct communication line inay samaystaan, oo haddii loo kala dabqaado turjumaaddii, kala dabqaadkii, waxaa lumaya macluumaad iyo markaas tafaasiir dheeraada lumaysa. Si arrintaa meesha loogaga saaro, waxaa la establish gareeyey, la yagleelay A direct communication line has been established between US and Iran to prevent incidents of miscommunication during the implementation period. Waayahay, muxuu qodobkaanu daaran yahay haddaba? Qodobkaanu muxuu daaran yahay? Si kalsooni loo abuuro oo la isugu soo dhowaado, in la wada hadlo weeye. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Sidaas awgeed, markii ugu horreysay waxaa la sameeyey markaas communication linekaas tooskaana ciiga cid u dhexaynin, loo kala turjumaynin, la dhegaysanaynin. Well, maybe in la dhegaysanayo, we don't know, laakiin cidu aysan u dhexaynin, si loogaga hortago inay dhacaan khaladyadii soo noqnoqday iyo isfahan darro iyo weliba miscommunication oo aan la isfahmi waayo, qola wax si u qaadato, qola si ay u fahanto, qola ay si wax u dhigto iyadoo wax kale oo la jeeda, ama kuwa kale ay si kale u fahmaan. Waxaasoo dhan ayaa meesha laga saarayaa, gaar ahaan during the implementation period, xilliga la dhaqan gelinayo qodobada kor ku xusan oo memorandum of understandingku uu gundhigu yahay. Hadafka iyo ujeeddada waxaa laga leeyahayna waxay tahay 60-ka cishay oo soo socda in la xaqiijiyo maraakiibta wada shixnadaha kala duwan ee shidaalku ugu wen yahay in ay Strait of Hormuz si nabada ay ku maraan. Qodobka u dambeeya, technical teamka labada dhinac ka socda iyo wadamada markaas dhexdhexaadinaya waxa ay sii joogi doonaan toddobaadkan oo dhan dalka Switzerland, oo hawshu halkaa ayay ka soconaysaa. Intaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee ay soo saareen dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda Qatar oo markaa dhexdhexaadinayay. Halkaa ayay wax marayaan. Cabaas Caraaji muxuu yiri? Intaan Cabaas Caraaji waxa uu yiri aan u teginin, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo gudaha dalka Iiraan wararka ka soo baxaya. Iiraan waxay aad iyo aad iyo aad uga carootay hadalkii Donald Trump shalayto uu yiri, ay Iiraan ku tilmaantay hadal gaf iyo gobad godob ah, Iiraanna aysan geynin, oo ahaa iyadoo wadaxaajood loo fadhiya, "Haddii aad qodobadayda qaadan weydaan, digada idinka dhigaya." Waatay Iiraan fadhiga ogaga kacday, aysanna soo noqonin. Waxaan hadda idiin akhrinayaa waa fartiimo la isdhaafsaday oo lagu heshiiyo, loo kala dabqaadayo ra-iisul wasaarihii Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha ahna markaas prime ministerka dalka Qatar, Sheekh Cabdiraxmaan, waa ka hadda dhexda taagan. Raggaas ayaa ku dhex jiray oo u kala dabqaadaya. Natiijadii dabqaadka ka soo baxday, Iiraan markay fadhiga ka kacday, Cabaas Caraajina qolkii hoolka ahaa ee lagu shirayey uu ka kala fireeyey ama uu markaa halkaa dib ugaga noqday oo arrintu ay meel halisa gaadhay. Waatay Iiraan sidaas tiri. Now Donald Trump waxa ay ku yiraahdeen tiimkan JD Vance uu hogaaminayo, waxa ay yidhaahdeen Donald Trump waxa uu baraha bulshada ku qorayo yaan loo qabanin Iiraanay, arrintu intaas ma ahan. Odaygu wuxuu la hadlayaa dadkii soo doortay ayuu la hadlayaa oo markaas kala qaybsamay, oo xaaladda ayaa nagu adag ayaa hadda ka hor ay sheegtay warbaahinta Maraykanka toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka Iiraan waxa ay dhigtay rikoor odranaya: nalama handadi karo, nalooma hanjabi karo. Haddii aad rabtaan inaan wada hadalno, qodobadii aynu ku wada hadalnay aynu hirgelino, Hormuusna aanan albaabada isugu dhufanin, si sharaf iyo karaamo leh noogu imaada oo laba wadan oo isku dhigma oo wada xaajoonaya ay noqono. Laakiin ma ogolaanayno cantarabaqash, aflagaado iyo cagajuglayn. Bisha soo socota 250 sano ayaa u dabaaldegaysaan, annaguna kumanaan kunoo sano ayaanu jirnaa. Dadka naga barta. That's Iran talking. Waayahay, muxuu yidhi haddaba Cabaas Caraaji? Warkan Cabaas Caraaji halkan ayaa noogu haynaya. Warkan Cabaas Caraaji halkan ayaa noogu haynaya. Waxa uu yidhi haddaba: dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda Khadar ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay markaas in ay wada xaajoodkan ay ka shaqeeyaan, waxaana la gaaray, ayuu yidhi, guulo waaweyn oo markaas kow, dagaalka Lebnaan lagu soo gabagabaynayo; labo, oilka iyo petrochemicalka Iiraan markaas aan Cunaqabataynta laga qaadayo oo aanu shidaalkeena beec geysanayno. Saddex, Maraykanku waxa uu ka qaadayaa isbaarada ugu dhigtay maraakiibteena iyo maraakiibta dalkeena u socota iyo dekadaheena u socota isbaarada ugu dhigtay. Qodobka afraadna, hantida nalaga haysto hal mid, hanti hal meel keliya taalla ma ahan, waa assets oo S baa raacsan oo plural weeyaan, waa meelo badan bay lacagtaanu taallaa, ayaa naloo soo daynaya, ayuu yidhi. Afar mise waa kii shanaad, major reconstruction and development plan launch for Iran. Lacagtii 300 oo milyan na waa naloo soo daynayaa. Isagoo 300 oo milyan malaha, laakiin we know from heshiisyadii ku qornaa 14-kii qodob ku qornaa, waxaynu ogeyn afar 300 oo bilyan in Iiraan la siinayo oo markaas dib u dhisida, and that is where the reference is. Referencgaas reconstruction and development waxa uu u leeyahay waxa weeye lacagtaas ayuu ka hadlaya. Laakiin wuxuu yidhi waxaas oo dhan markaa kasoo tegtid, annaga muhiimadeenu weyn waxa Libnaan oo dagaalka laga joojiyo. Now waxaynu u baahannahay inaynu fahanno Cabaas Caraaji hadalkan waxa uu leeyahay. Qeybta hore oo ammaanta iyo diblomaasiyadda iyo nimankaas uu cimaamadaya ee gogasha dhigay ee dadaalay ee aan marnaba aan ka fariisanin meel laga dhiga nama qusayso. Qodobka koowaad, dagaalka Lebnaan ayaa lasoo gabagabeynayaa, guul baana laga gaaray. Khubaradu waxay ku macneeyeen macnaheedu inay tahay arrintan Donald Trump iyo tiimkiisu waa isku noqdeen, waxa ayna ku wada hadleen khadka taleefonka, waxayna u xaqiijiyeen Donald Trump Iiraan inaysan heshiis nala gelaynin, Hormuusna ay dib u xirayso haddii aanan dagaalka Lebnaan ka joojinin. Adiga iyo odayga Talaabiib fadhiya wada hadla, arrintaas soo gabagabay. Xisbullah waa laga soo dhammaynayaa. Iiraan iyo waxaan Bakistan iyo Ciraaq, Khadar ayaan u xil saarnay oo arrintaa dhabarka u rogtay. Haatan kubaddu gurigaaga ayay taallaa, Washington bay taallaaye, halkaa ka laad oo Talaabiib gee. Fariinta Madaxweyne Trump caawa uu ku seexday taas weeyaan. Saako oo Isniin xalay uu ku seexday, saako oo Isniinana uu kusoo toosayo. Qodobka koowaad ayuu ka dhigay Cabaas Caraaji. Hadalka siduu isku saaray muhiimad ayay leedahay, ayuu u kala hormariyey. Waxa uu number one ka dhigay dowladda Lebnaan dagaalka laga joojiyo. Labo, gudaha dalkiisa inay markaas hantidooda ay beec geystaan oo cunaqabataynta laga qaado, oo markaas oil keliya maahan, also petrochemicalskeeda ay Iiraan ay beec geysato. To do that, Iiraan waxay u baahan tahay in isbaarada laga qaado sidii lagu heshiiyey, oo ay markaas maraakiibtu ay yimaadaan, isla mar ahaantaasna caalamka ay u qaadaan shidaalka, iyo in hantida laga hayo ee la ballan qaaday 24 milyan oo meel ah oo 12 milyan oo ka mid ah lasoo deynayo. Oo haatan haddaad eegtid assets released in past tense uu ka hadlayaa, uu leeyahay hantidaasna waa naloo soo deynayaa, iyo weliba dibudhiska dowladda dalka Iiraan. Markuu intaas soo gebagabeeyey ayuu meeshii uu ka bilaabay ayuu kusoo celiyey si uu carabka ugu adkeeyo, mowqifkiisana u caddeeyo, waxa aysan ka gorgortamayna u sheego. Waxaa jira, I'm sure badankiinu inaad taqaanaan, waxaa jira markii aad khudbad soo jeedinaysid ama hadal aad soo jeedinaysid, dadka fariintu ay ku socoto, marka koowaad qodobka kuugu muhiimsan baad sheegaysaa, dabadeedna sheekadaas ayaad dhisaysaa oo madaxii waa kaasa, waa qodobka u horeeya, dabadeedna wadnihii iyo keliyihii baad gelinaysaa, dabadeedna waxaad kusoo gebagabeynaysaa qodobkaad ka bilowday. Maxaa yeelay dadku waxa u dambeeya oo loo sheega ayay inta badan xasuustaan, oo kii hore waa iloobayaan. Andaali sida speechkiisa uu qoran yahay ama hadalkiisaan kooban uu qoran yahay, kow xasuusnow, ugu dambaynna xasuusnow. Muhiimadeenna koowaad waxa weeye in dalka Lebnaan dagaalka laga joojiyo. That was Cabaas Caraaji for you. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan oo wafdigan hogaaminaya, Maxamed Qalibaf, ayaan ilaa iyo haatan xilliga barnaamijkan duubayno wax uu soo dhigay qoraal ah oo markaas aan idinla wadaagi karnaa aysan jirinin, laakiin anytime ayuu qoraal soo dhigi karaa. Israa'iil weli wax waroo ka soo baxay ma jiraan, inkastoo Ben Gvir waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka Netanyahu uu ku yidhaahdo "No, Lebnaan ka bix, Ka bixi mayno wax kastoo dhaca. Ku gacan sayr oo diid, annagaa kugu garab istaagana. Siyaasadiisa inuu badbaado, mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu badbaado oo doorashada soo socda uu Netanyahu galana waxay ku xiran tahay ayaa la leeyahay, sida ay sirdoonka Maraykanku ay sheegeen 48 sac koron halkan idinkaga soo daynay. Waxa ay ku xiran tahay oo ku gowracan tahay inuusan Lebnaan ciidamadiisa kala bixinin, maadaama dagaalkii Iiraan Maraykanku uu kasii baxayo, uu ka cagajiidayo, uu doonayo inuu gebi ahaanba ka baxaan idhaahdee halkaas, inay markaa dagaalka Maraykanka uu ku jiro inay soo noqoto rajada laga qaba aad ayay maalinba usii liidanaysaa. Laakiin Israa'iil inay Iiraan weerarto iyadu waa arrin aan markaas la leeyahay way weerarayaan iyo ma weerarayaan, meeshay u dhacdo waa arki doonaa. Laakiin Lebnaan waa joogaan, dhul ilaa 20% ayay Lebnaan qabsadeen ayaa laleeyahay, inaysan ka bixin ayaa ka go-an. Wuxuuna doonayaa Netanyahu inuu ku gorgortamo uu doorashada uu ku soo galo, oo halkaas arrintu halkaa ayay maraysaa. Dhinaca kale ee Lebnaanna, Xisbullah waxa ay sheegeen in aysan dowladda Lebnaanna aysan la hadlaynin, wax lala hadlana aysan istaahilinin, inta dhulkooda la haystana aysan markaas dagaalka iyo duqeynta iyo weerarka aysan joojin doonin. Halkaa ayay, daawadayaal, xaaladdu maraysaa. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aynu kanoo kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina, taageeradiina, fikirkiina saliimkaa eed alaaba nala garab taagan tihiin. Sharaf iyo kalaamaa naga mudantihiin, daawadayaal. Nabadgelyo.